Hadda shaqada uu hayo waa midii uu hayay markii uu duurka ku jiray. Waxaa isbedelay oo kaliya qorigii oo lagu bedelay qalinka.
Robow wuxuu bi'iyana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha loo haystaa, ilaa iyagaa mas-uul ka dhigay.
Digniin: waxaa shacabka iyo culummada Ahlu Sunna ku wargelinaynaa in aan wasiirka Wasiir Robow iyo kooxdiisu ku ekaan doonin Masjidka Khadir iyo waxyaabaha kaloo la midka ah, ayna ku howlan yihiin dhammaan waqafyada kale ee ay gacanta ku hayaan Ahlusunna Waljamaaca. Wasiirka oo ahaa lagacabtihii cabashadii loo gudbiyey maxkamadda sare ayaa maxkamaddu ku wareejisay go'aan ka gaarista masjidka, taas oo macnaheedu yahay in garsoorihii iyo lagacabtihii isku mid noqdeen. Annaga oo ah culummada Ahlusunna ee Masjidka Khadir, dhulka masjidka asal ahaan waxa uu ahaa mid hibo ahaan loogu hibeeyey Sheekh Axmed Suufi, waxaana u hibaysay Nuurto Wehliye Xalane, waxaana wareejinta dhulka uu u wakiishay Sheekh Axmed Suufi si kalsami ah, si kalsami ay ku jirto Sheekh Maxamed Aadan oo ay xigto iyo xigaalo ahaayeen. Kuwa dhibka ku haya masjidka way og yihiin arrintaas. Dhismaha Masjidka Khadir waxa uu soo maray marxalado kala duwan. 1974-tii ayaa la dhisay Masjidka Khadir, waxaana maanta jooga oo nool raggii aas-aaska masjidka jeexay, waxaana ka mid ah raggaasi Xaaji Maxamed Jimcaale Wardheere, Xaaji Suryar, waxaana imaam looga dhigay masjidka Sheekh Maxamed Aadan oo uu u dhiibay Sheekh Axmed Suufi. Markii uu dhintay Sheekh Maxamed Aadan, waxaa loo dhiibay masjidka Sheekh Cali Jiije oo ahaa deriska masjidka. Isagana markii uu dhintay waxaa loo dhiibay masjidka Sheekh Cali Maxamuud Cali, Sheekh Cali Salaad, oo hadda oo ilaa iyo hadda ahaa masjidka imaamkiisa. 1993-dii waxaa masjidka loo dhisay guddi naadiriin ah oo ka kooban 8 xubnood, waxaana guddigaas dhisay Sheekh Axmed Suufi. 1995-tii waxaa guddiga mar kale ay dib u dhiseen Masjidka Khadir, waxayna ka dhiseen dhul cabirkiisu yahay 13 lagu dhuftay 13. Qarashkana dhismahana waxaa bixiyey guddigaas iyo dadweynihii kaleeto. 2009-kii waxaa dib loo dhisay mar kale Masjidka Khadir, waxaana laga dhisay saddex biyaano ama saddex dabaq, sida habba dadku ay u yaqaaniin. Waxaana dhismahaas bixiyey xerta masjidka iyo dadka ehelka ah ku xiran oo uu hogaaminayay Sheekh Cali Salaad iyo xaajiga Xaaji Suryar. Bilowga mushkiladda dhulka masjidka. Mushkiladda dhulka masjidku waxa ay bilaabatay 2016-kii, kadib markii uu masjidku dhisnaa 43 sano wax ka badan, taas oo keenaysay in aan dacwada masjidka la aqbalin ama aan la dhagaysan, maxaa yeelay waxaa dheeraatay muddada ayaa dheeraatay, iyada oo aysan jirin wax caqabad ah oo caqabad marad keeni karta in dacwadu intaas ay dib u dhacdo. Kuwa dhibaatada abuuray way joogeen, waxa wax lugana kuma aysan lahayn dhismaha masjidka iyo arrimihiisa. Dagaalka masjidka lagu soo qaaday wuxuu ku yimid abaabul ka dhan ah masaajidda Ahlusunna Waljamaaca iyo muqadasaadkooda.
Waxaana jira koox wahaabiyo ah ama fikirkaas qaba oo u abaabulan sidii ay ula wareegi lahaayeen masaajidda Ahlusunna, iyaga oo garab ka helaya Wasiir Roobow oo intuu xilka hayay ku garab siiyey kooxdiisa in ay la wareegaan ilaa iyo saddex masjid oo Ahlusunna ay gacanta ku hayeen. Sidoo kale waxaa ololahaas qayb ka ah taliyayaal ciidan oo u shaqaynaya si kooxaysi ah oo ka baxsan habka qaranka, habka dhaqanka ciidanka, sida ku dhacday culummada masjidka hadda, culummada masjidka Khadir hadda ka hor oo lagu xiray si ama sifo sharci darro ah. Falkaas waxaa sameeyey taliyayaal ciidan oo isugu jira kuwa dhintay iyo kuwa nool hadda. Sidoo kale go'aanka wasiirka waxa uu keenayaa sugnaan la'aan xagga axkaamta ah, waxayna kale oo keenaysaa dhiiragelin dacwooyinka beegsiga ah iyo kala aarsiga kooxaha kala duwan ee diinta u nisbo sheegta. Guddiga masjidka. Guddigii soo maamulayay masjidka muddadii uu dhisnaa ilaa iyo hadda gacantana ku haya, ilaa iyo haddana gacanta ku haya, guddigaas oo uu wasiirkii hore soo magacaabay, ayaa Wasiir Roobow waxa uu rabaa in uu baabi'iyo, si kooxaysi ahna ugu bedelo rag ay isku koox yihiin. Taasna ma aqbali doono, insha Allah. Waxayna la macno tahay lagacabtihii oo loo dhiibay go'aanka cabashada. Wasiirka oo ahaa lagacabtihii cabashadii loo gudbiyey maxkamadda sare ayaa maxkamaddu ku wareejisay go'aan ka gaarista masjidka, taas oo macnaheedu yahay in garsoorihii iyo lagacabtihii isku mid noqdeen. Garsoorena ma noqon karo qof dacwadda dheef ugu jirto ama daraf ka ah. Wasiir Roobow waxa uu u cuskaday burburinta go'aankii wasiirkii isaga ka horreeyey in aana la siin dhinacyada fursad ay ku soo gudbiyaan doodooda. Taasna waa been aan sal iyo raad toona lahayn oo wasiirku uu ku xalaalaysanayo garab istaagga kooxdiisa. Dhinaca kale, maxkamaddu waxa ay Wasiir Roobow u xil saartay soo dhisidda guddiga waqafyada, taas oo looga gol leeyahay in wasiirku uu kooxdiisa uga cadgooyo ama uga faa'iideeyo sidii ay ku qabsan lahaayeen masaajid iyo madaaris waqaf ah. Digniin: waxaa shacabka iyo culummada Ahlusunna ku wargelinaynaa in aan wasiirka Wasiir Roobow iyo kooxdiisu ku ekaan doonin masjidka Khadir iyo waxyaabaha kaloo la midka ah, ayna ku howlan yihiin dhammaan waqafyada kale ee ay gacanta ku hayaan Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan hay-adaha dowladda in wixii dhibaato ah ee ka dhasha go'aanka eexda iyo kooxaysiga ku dhisan ee baalmarsan habka dawliga ah, mas-uuliyaddiisa uu qaadi doono wasiirka iyo ciddii ku garab istaagtay.
Wasiirka waxaan xasuusinaynaa in xilku uu yahay in xilka uu hayo waxaan xusuusinaynaa xilka uu hayo in uu yahay mid la wada leeyahay oo isagu uusan gaar u lahayn, marnana siduu doono uusan uga faa'iidaysan karin. Madaxda isaga xilka u dhiibtay waxaan leenahay, Roobow hadda shaqada uu hayo waa midii uu hayay markii uu duurka ku jiray. Waxaa isbedelay oo kaliya qorigii oo lagu beddelay qalinka.
Dowladdu waxaan leeyahay marka shaatigeeda yaan loo adeegsanin in diinta islaamka lagu burburiyo, in culummadii dalkan 100% inay islaam noqdaan sababta u ahayd, gumaystihii iyo gaaladii kala dagaashay, in maaragtay maanta shaatigii dowladda lagu burburiyaahi. Madaxda qaranka waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaasi ka fiirsadaan. Dadka caraysan ay u dhiibeen mas-uuliyadda diinta, ay u dhiibeen aan ahalka u ahayn ay u dhiibeen, ayaga ayaa lagula xisaabtamayaa. Waxa ay yihiin annaguna waa naqaanaa, waxaan isku nahayna waa naqaanaa. In marka waxay aaminsanaayeen shalay hadday qabuuraheennii fageen, mashaa'ikhdeennii qabuurahoodii ay fageen, haddii ay burburiyeen masaajidii iyo aahaartii diinta ay hore u burburiyeen, Ilaahay uu ka qabtay, in maanta dadkii noocaas ahaay inay mas-uuliyad inta u dhiibaan haddana ay ku fiirsadaan in qalin lagu dilaahay. Waxa dhacaya waxa sameeyey ma aan Roobowe, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Marka ruuxa isagu jawrka falaya oo cadaalad darrada xukumaya, eeddii wuu leeyahay oo isaga ayaa mubaashira, laakiin marka koowaad eedda waxa yeelanayaahi waa dadkii madax ka dhigay ee ummadda korka ka saaray. Dadka caynkaas eedda oo dhan dadka madax ka dhigay ayaa waxay yihiin dadka bulshadii duulaan ku ah, ummadda intii badneed duulaan ku ah, koox gaara taageeraya, koox gaara dhalada saartay. Dadkii madaxda ka soo dhigay dadka iyaga ah ayaa mas-uuliyadda xambaaraya, eedda oo dhanna ayay korkooda ka shubdheen.
Wuxuuna ku waqfay inaan la gado karin, la shiraysan karin, la dhaxli karin, lana hibay karin, cid sheega kartahayn idin jirinin.
Hadda wiilka nagu ninka nagu dacweynaya iyo aabbihiis dad shiikhu biilo oo gacanta ku hayay ahaayeen. Ayaga boosku siiyey laba dabaqaa uga dhisan, ayagu siiyey, nina kuma haysto booskiia. Hadda ninka nagu dacweynaya saasuu ahaa, dibaduhu ka yimid, dhulkan ma joogin. Waxaa wuxuu ku sheekeeyey asagu dhulkan waa yimaadaa, dad uma joogo, ma degana. Nimanbaa waxay yidhaahdeen kuwaa nooga qaad wadee aabbaha ah imaamka ahaa jiray masaajidkii, kuwa aanan aqoonaa ku wareegayo le ninkaasaan aan nooga qaadaya kuwa degan. Takfiir iyo waxay yihiin ma aqaan. Dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, annagu waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas dulmiyaa lagu haystaa, dacwadiisu dulmi weeye. Robow wuxuu bi'iyana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha loo haystaa, ilaa iyagaa mas-uul ka dhigay.